Hore garan waaye. Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa magaciisa layska rabaa.
Kan ku dhacay.
Waxaad noo sheegtaa magaca barasaabka gobolka Awdaloo saddexaad.
Magaca barasaabka gobolka soo saddexaad, baradha ubaanu garanaya, laakiin sixi maayo.
Yaa, maxaad u garanaysaa?
Baradha ubaanu garanaya.
Baradhun baad u garanaysaa barasaabka gobolka.
Nimciya galladaadi weyne.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye. Aniga nebigu waa go'ayge, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Shirkadda daabacaadda iyo xaysiisyada casriga ee Primejet waxay macaamiisheeda ugu bishaareynaysaa curashada bisha Ramadaan. Ramadaan mubaarak. Bisha Ramadaan shirkaddu waxay soo kordhisay adeegyo aad u wanaagsan. Adeegyadii ay qaban jirteen waxay ku samaysay qiimo dhimis dhan 30% fadliga bisha Ramadaan awgii. Primejet waa wehelkiina mar kasta iyo meel kasta. Asalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxay noogu dhan qadar yar oo ku saabsan muuqaalka shirkadda daabacaadda iyo xayeysiisyada casriga ah ee Primejet oo ku taalla magaalada Boorama, taasi oo aad ka heli karto adeegyada kala duwan ee ku saabsan dhinaca tigidhada, istiikarrada, invitationada, boodharka 3D-yada ah. Iminkana waxaa ag jooga mid ka mid ah ka qayb qaatayaasha barnaamijka, waana kii ugu horreeyey. Marka hore magacaa?
Magacaygu waa Sahal Xuseen.
Sahal Xuseen. Sahalow, ganacsadaadu eegta?
Haa.
Maxaad ku shaqaysaa?
Waxaan ku shaqaynaa alaabaha yaryaran iibino.
Hay, meheradaad waa nocma?
Waa dukaan, siday Soomaalida taqaano.
Waa dukaan. Waayahay, halkan waxaan ku hayaa dhowr su'aalood. Nambar baad dooran doontaa. Nambarka kuu soo baxa waxaan jecel lahay inaan markaa aan ku weydiinno su'aasha.
1, 2, 3, 4. Afartan doorta.
Nambar 4 baad dooratay. Waayahay, su'aashan haddii aad ku guulaysato waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda Primejet. Su'aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa, haddaba su'aal aad u fudud dhinaca kale.
Waan garta.
Dhinacna waa laga yaabaa inay su'aashaasi kugu cuslaato dee markaad is leedahay dukaan baan ka ganacsadaa. Waxaad sheegtaa magaca barasaab ku-xigeenka gobolka Awdalo saddexan.
Barasaab ku-xigeenka? Wallaahi kaa aqoon meli.
Garan mayso.
Kaa aqoon meli. Waan garta.
Way, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Markana waxaa iyaag jooga mid ka mida waalidiinteenna magaalada Boorama. Adeer, magacaa?
Axmed Maxamuud Cilmi.
Axmed Maxamuud Cilmi. Axmed Maxamuud oo barnaamij noocana weli miyaad aragtay?
May.
Kama maanad arag, kamaanad qayb gelin. Waaya, bal hadda xaggan u yara jeedso oo barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay waa su'aalo. Haddii su'aasha aad garato, abaalmarin baa la helayaa lacaga. Su'aaluhuna maaha su'aalo adag, waa wax yaroo wada fudud. Marka inaad ka qayb qaadato diyaar ma u tahay?
Waanu ahay diyaar, ama waa garan ma garan waayo.
Amaad garan waa run. Waayahay, waxaad doorataa 1, 2, 3, saddexdaa mid ii dooro.
Kowda.
Kowdaad dooratay. Waayahay, kow waxaa kuu soo baxday su'aashii ugu dhibta yarayd. Sidaan is leeyahay waa su'aal aad iyo aad u dhib yar. Su'aasha kuu soo baxday dhinacna dee maadaamadaadu waayeel tahay, iminka waxaan aan xayeysiinaynaa waxa weeye waa shirkadda Primejet. Waxay samaysaa adeegyo ay ka mid yihiin boodharka waaweynee wada hor suran meheradaha iyo invitationada aroosyada iyabay samaysaa. Marka hadda meheradda aad bay dhallinyarada isugu xidhan yihiin, laakiin waayeelka inay isku xidhan yihiin ma hubo. Marka su'aasha kuu soo baxday baa waxay tahay, waxaad noo tilmaantaa halkay ku taallo meheradda Primejet.
Meheradda Primekii bartay ku taalla haddaanan aqoon bas.
Ma taqaanin? Waa sax. Qolo waxaan uga faa'iidaynaynaa tiimka kalean uga faa'iidaynaynaa haddii Ilahay dhaa. Waa sax, laakiin adiga insha Allah marka dambe, maadaama maanta wani kuugu horraysay, ayaa si fiican uga qayb qaadan doontaa.
Annaga dhaqankii baadna weydiin lahayd.
Xagga dhaqanka.
Xagga dhaqanka.
Waa sax, waa sax. Waxaad samaysaa adigu daawadayaasha barnaamijka hal xabo su'aaloo dhaqankaa yar weydii, ayagaa ka soo jawaabi doona, baraha bulshada kaga soo jawaabi doonaan.
Dhaqanku waxa weeye hidiya dhaqankii wixii aroosyada lagu sharrixi jiray.
Waa kuu gartay.
Waa ma garanaysaa?
Iminka ma arkayna laakiin taa.
Taa oo kale ee adduunyada waa barye la geyn jiray, dibadahana laga soo sheegi laga geyn jiray.
Sax sax.
Ee madaxweynayaashu qolo kastaba dhaqankeega soo diyaariya wixii la odhan jiray.
Weeyaan.
Waa ka mida waxaa iminka waxaa jirtay taasoo adu carruur baadayda Siyaad Barre lagu xidhay.
Waa run.
Uu geeyey nin waliba wixii uu samayn jiray.
Waa run. Iminka laakiin waxaad su'aal toosa ka weydiin karta dadka oo aan dee waxaa taabashada u baahan ahayn ma haysaa?
Dhaqankeenna waxa u muhiima baan weydiin karaa.
Haye.
Dhaqankeenna waxa u muhiima ayaan weydiin karaa.
Haye, weydii.
Bares bal waxa dhaqankeenna u muhiima inay ii sheegaan.
Waxa dhaqankeenna u muhiima.
Ha, ugu muhiimsan.
Ugu muhiimsan. Waa tahay daawadayaal, waxaan su'aashaasi dheeraadka ah ma kuma jirto su'aalaha lagu heli doono xagga abaalmarinta, laakiin waxaad ka soo jawaabaysaa si aqoon kororsigu inoogu sii cuslaado bal waxa ugu muhiimsan dhaqanka Soomaalida.
Dhaqanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Qayb qaataa barnaamijka mid ka mid ah waxaa geesta kale halkan uga mahad celinaynaa qaybteenna maalin kasta baahinta, waa qaybta buurta, waa injineer Badamire Cali iyo weliba injineer Ayaanle oo iyaguna si weyn uga qayb qaata soo tabinta barnaamijka ee telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaa ag jooga qaar kale oo ka mid ah. Soo dhowow, bal marka hore magaca?
Mahdi Jaamac Muse.
Mahdi Jaamac, maxaad baldhannada la furatay suuqa dhexdiisa?
Waxaan la furtay steel ahaan.
Ma sidana stela baallada baalkoo xidhanoo iyo ka qurux badane?
May, kama qurux badna.
Waayahay, adu waa iska xal dhalinyaro.
Haa, waa iska xal.
Waayahay, magacaaga dadka marka loogu celi.
Mahdi.
Mahdiyow, halkan laba su'aalood baan ku hayaa. Waa la su'aal lambar 2 iyo lambar 3 unbad mid dooranaysaa.
Lambar 2 iyo lambar 3, waxaan dooranayaa lambar 3.
Okay, wuxuu doortay su'aasha nambar 3. Haddii su'aasha nambar 3 aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin maanta ay bixinaysa Prime. Su'aashaasi waxay ku leedahay iyadoo isku duuban: waxaad sheegtaa magaalo ku taalla caalamka oo la mataana magaalada Boorama.
Mataan la'a?
Haa, waa mataano.
Waa mataano, isku egyihiin.
Booramay mataaneeyeen.
Waa isku egyihiin, lama kala garan.
Marka Lagu leeyahay waa mataano, isku egyihiin maaha. Siyaabo kala duwan ba mataano loo noqdaa.
Buuriyo waxaa.
Magaalada Boorama da ahaan ka weyn. Da marka la dhaa. Laakiin haddana waa laba magaalo la mataaneeyey, waa mataano.
Mataana oo Burco.
Magaalada Burco. Waaya, marka Burciyo Boorama mataanaa baad leedahay.
Aa, say la tahay daan.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markan la su'aasha soo hadhay waxaa weydiin doonaa, soo dhow, asxaabta barnaamijka ka qayb qaadanaysa. Magacaa?
Cumar.
Cumarow, barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay?
Maya.
Waaya, hal su'aal bay soo hadhay. Waa su'aasha saddexaad, su'aasha saddexaad oo keliya weey. Marka su'aashan kow iyo laba kala dooro kuma odhanayo. Waxaadse jecelahay inaad ii sheegto su'aasha kuu soo baxda inaad garato. Rajo intee leeg baad ka qabtaa?
Rajaada weyn.
Yaa?
Rajaada weyn.
Dee wixii doonaana way kuu soo bixi karaan. Marka wax walba inaad garato.
Isku daya.
Rajo ku habboon. Waayahay, su'aasha nambar 3 baa kaa weecinaya. Su'aasha waxay u yar badan tahay culus, laakiin kuwa ka faa'iidaysiga. Waxaad sheegtaa, daawadayaasha waxaad u tilmaantaa halka ay ku taalla Prime Jet.
French.
Waayahay, waxaan jecelahay inay ka faa'iidaystaan asxaabta kale haddii aad horey u soo saari weyday. Magaca?
Khadar baa dhawala.
Khadar, markan waxaan jecelahay in saddexda su'aaloodee hore ee ka faa'iidaysigooda aan u gudbo. Su'aalahan weli ma ka jawaabtay?
May, weli kama jawaab.
Laakiin waad aragtaa uun.
Weli waan arkaanaa.
Su'aashan waxay ku leedahay: waxaad noo sheegtaa magaca barsaab ku-xigeenka gobolka Awdaloo saddexaad.
Magaca barasano golka adaa barasaabka.
Bara maaha, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal.
Kaama garanayo magaciisa.
Ya.
Ma garanayo kaama.
Aywe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la isweydiinayaa su'aalo. Diyaar ma u tahay horta inaan ku weydiiyo? Hore maad uga soo qayb gashay?
May.
Dee adaan hore uga soo qayb gelin, maxaa rajaynaysaa markaa iminka? Ma inaad markii ugu horraysayba garataad rajaynaysaa?
Haa.
Oo rajaynta lagmaad ka qabta?
Rajo weyn.
Waayahay, su-aasha waxaan ku weydiinaya waxa weeya su'aal ka faa'iidaysiya. Waxaad noo sheegtaa magaalo la mataana magaalada Boorama.
Magaalada Boorama la mataana waa Hargeysa.
Ma Hargeysa? Waa tahay daawadayaal, maanta daawadayaashu Hargeysa iyo Burco ayay mataama kala dhigeen mataqaanaa Boorama, laakiin magaaladani waa magaalo caalamka ku taalla, gaar ahaan Yurub bay ku taallaa. Waa magaalo Ingiriiska ku taalla. Waxoogaa waa soo yar baadhi haddaad halkaa kuu dhaafo.
London weyn haddii kale.
Ma London iyo Boorama mataalaa? Daawadayaal, ninka caqligiisu wuxuu keenay in London iyo Boorama ay mataana noqon karaan. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hanad Maxamed Mus.
Hanadow, halkan waxaan ku hayaa su'aalo ka faa'iidaysiya. Horta dhallinyarada magaalada ma tahay?
Waan hayaa.
Haddii aad su-aasha ku guulaysato, waxaa ku siin doonaa abaalmarin ay bixinaysa Prime Chat. Prime Chat waxay samaysaa boodharka waaweyn ee 3D-ga, invitationada, kaadharhka aroosyada, intaba waxa loogu tagaa Prime Chat. Waxay su-aashani ku leedahay: daawadayaasha waxaad u tilmaantaa halka ay ku taallo shirkadda daabacaadda iyo xayeysiisyada casriga ah ee Prime Chat.
Prime Chat waxay u taallaa, runtii dee meelo kugu tilmaamo garay, halkaa ku taallaa.
Halkaasay ku taallaa ma noqonayso tilmaan. Waxaa loo baahan yahay inaad sheegto halka ay dhacdo, jihadeeda. Meel kalaad xataa cuskan kartaa iyood ku tilmaami kartaa, iyood odhan kartaa meel hebley halkaa. Markaa su-aasha ka faa'iidayso si yaroo deggan adoo isdejinaya. Bal shirkadda Prime Chat tilmaan.
Ma aqaani, ma aqaani.
Waa sida kale hadda xaggaad gacanta ku fiiqaysa way tahay.
Oy tahay dee, laakiin meelaha kugu tilmaamay ma aqaani.
Ee miyaana tilmaantaanad garanayn tilmaanaan?
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiqani, iskuulka dhigataa mise jaamacadda?
May, iskuul waxaan dhigtaa Alaqsa.
Secondary-ga, sax. Waayahay, su'aalka faa'iidaysiaan ku weydiinaya. Waxaad noo sheegtaa magaalo la mataana magaalada Boorama.
La mataana sidee? Bal caadi iigu celi.
Magaalada Boorama waxay leedahay magaalo kaloo ay mataana yihiin. Magaalada ma garanaysa?
Mayo wallaahi, Hilin baa u maleeya, Hilin oo ku taala Ingiriiska.
Maxaa u malaysaa?
Hilin, Hilin.
Helen. Baradacadi ku dhawaaq.
Dee aad saa usi garan maaye. Waxaan u maleeya inay tahay Hilin oo ku taala Ingiriiska.
Waayahay, sida ii muuqata daawadayaal, ninkan qof dibadda ayna uma muuqdo ka soo shaqeeyey. Marka miyaad ku nasiibsatay?
Mayan yow, waxaan ka egay khadkii dhulkaa baan ka arkay.
Markaa dee khadka iminka markii aan ku weydiinayay horteed kamaad aragay markii hore? Ma markii hore aad ka aragtay? Markaa maxaad ka maqashay?
Inay tahay magaalo la mida magaalada Boorama ee ka tirsan gobolka Awdal ayaan u maleeya.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa markaa sideeba u mataanoobeyba baa lagu yidhi?
Dee markii aan sii dhex galay, waxay iila ekayd inay yihiin maxay deenay halka dee turuufaha iyo maxay deenay iyo shaqa la'aanta de ay tahay ayaan anugu bal markaan ku tacbiiriyey de wey.
Maytaasi way khaldan tahay. Sababtii loo mataanoobay taa ma ahayn, laakiinse waad keentay magaaladii, inkastood dhawaqeeda aanad yar sixin. Yacni adu maxaad ugu dhawaaqday?
Helin baan ku idhaa, Helen.
Helen baa tidhi. Haa, laakiin waa Henley.
Dee waa isla halkii.
Magaalada Henley on Thames baa la idhahdaa. Waxay ku taallaa gobolka Oxfordshire ee dalka UK, soo maaha? Marka waayahay, markan waxaan ku guddoonsiinaynaa maanta wuxuu ku guulaystay abaalmarinta aanu ka soo qaadnay Prime Chat. Runtii waa wuxuu faa'iideeyey dadka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaad naga guddoontaa abaalmarinta. Waxaan kuu soo rajaynaynaa in marka dambena aad guul gaadhi doonto.
Insha Allah, insha Allah.
Hore garan waaye. Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa magaciisa layska rabaa.
Kaan ku dhacay.
Sideed ugu dhacday
Kaamana garan.
Kuweed garanaysaa?
Waa kaan garanay warsaabka Maxamed Cali Tiimbaro iyo
Magicii?
Maxamed Cali Tiimbaro.
Cali Tiimbaro. Magaciisa saddexan la?
Dee intaa minayn.
May.
Dee intaa.
Warasaabka laftiisa magaciisa saddexan maa?
Ma hayno.
Bal hadda ku celi.
Maxamed Cali Tiimbaro.
Waxbaad ka boodaysaa.
Maxaa ka booday?
Magicii aabbihi?
Dee kaayo Cali ku dar, waa Cali nuun.
May.
Mid kale weydii waaydi.
Aabbihi Axmed baa la idhahdaa.
Kaama saa mid kale weydii.
Ta kale waxay iga noqonaysaa cadaalad darro oo hal midunba laga faa'iidaysan karayaa maadaama dadku ay badan yihiin. Laakiin insha Allah marka dambe ayaad ka qayb gali doontaa haddii Ilaahay ku guulaysan doontaa. Hay daawadayaal, markana waxaa ag jooga mid kale oo ka mid ah ardaydaad ka mid taha filaya. Jaamacaddee dhigataa?
Jaamacadda Camuud.
Kulliyadee?
Education.
Takhasuskaaga muxuu yahay?
Biochemistry wax in Biochemistry.
Biochemistry. Niyo maxaa ku dooratay inaad macallin noqoto?
Macallin ana aad baan u jecelahay, 100% waan ka helaa.
Macallinimada?
Macallin haa, waan jecelahay.
Dee ma ku sii yar tababarataa arday yar yaroo kale oo
Fiidweerarka kolay noqoto, kolay noqoto, maxay adaana kolay iskuulo inamadan xaafadaan galno aan maxay adaanay uga yar tago ka soo dhigo.
Waa sax.
100% xagga.
Waayahay, halka waxaan annagula jecel lahay oo ku weydiinaynaa maanta su'aal haddii aad garato abaalmarinaan ka soo qaadnay meheradda Prime Jet oo samaysa boodharka 3D-yada iyo dhammaan agabka la daabaco oo dhan. Abaalmarintaasaan ku siin doonaa. Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad noo tilmaantaa ama daawadayaasha u tilmaantaa halka ay ku taalla meheradda, yacni xarunta daabacaadda iyo xayeysiiska casriga ah ee Prime Jet. Prime Jet Oo Boorama.
Oo Boorama. Walaal, xaggaas kuma fiicnin, waad mahadsanta.
Xaggee isku fiicantihiin hadda?
May, wallahi xaggaas kuma fiicnin. Su'aal kalean kaa sugaye, su'aal diiniyaan kaa sugay, xaggaas kuma fiicnin.
Waayahay, laakiinse Prime Jet Boorama ku taalla maad aragtay?
May, ma arag, laakiin waan maqlay, laakiin ma arkin.
Ma ardayda gobollada kalaa tahay?
Haa, gobollada kale.
Haa, sax, waan gartay. Sidaasaa laga yaabaa inaad tilmaanta u geli weydo. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waayahay, markana waxaa iyaag jooga ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Marka hore magacaaga?
Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan baa la dhahdaa walaal.
Cabdiraxmaan Maxamed Cismaanow, maanta su'aal yaroo fudud baan kuu hayaa, laakiin dee dad badan baa soo garan waaya. Haddii aad ku guulaysatana waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay bixinayso Prime Jet. Weli ma ka soo qayb qaadatay marka hore barnaamij noocana?
May, kama soo qayb qaadan, markii ugu horreysa.
Laakiin se waad aragtay kaawun?
Ha, waan arkaa, waan daawaday, TV ka daawadaa.
Si fiican. Waxaad ii sheegtaa marka, su'aashan waa su'aal dhib yar. Magaalada Boorama si fiican ma u kala taqaanaa?
Wallahi waan islahay, waad ka jawaabi kartaa, islahay. In badan waan joogay.
Way shirkaddan laftarkeeda bixinaysa maanta maalgelinta ee Prime Jet halkii ku taallaa? Walu tilmaan dadka.
Waxay ku taallaa maxay tahay shirkaddan bangigan Amal, Amal maahee, waxay ku taallaa.
Mayn horta is yara deji marka hore, waxba waqtigii nagama dhacayo. Adigoo yaro degan, abaalmarinta inay ku dhaafin, nin hayaad u egtahay jawaabta. Si yaroo deganoo qumaantaya halkay ku taallo, ka soo horjeedkeeda ama waxa dhinacan ka xiga, aduu qofka ayna daawanaya toos ha u yimaado.
Qofka ayna daawanaya eelay ka xigtaa dhinaca maxay tahay jihadan salaada lugta waqooyiga eelay ka xigtaa.
Camal sii yar fogaaday ma isku malaysaa oo markii hore uga dhowaa?
Hay, xawaalida baxsatay. Amal ma ahayd, Amal bay adu xawaalida Amal bay baankan Amal ayay kaga soo jeedaa dhinacan maxay tahay bariga.
Bariga mise galbeedka?
Barigay kaga soo jeedaa.
Barigay kaga soo jeedaa. Albaabkeeduna waxaa kuu jeedaa?
Galbeedka u jeedaa.
Ma galbeedu? Waqooyina?
Laba albaab bay leedahay dee, mid waqooyi u jeeda iyo mid bari u jeeda.
U jeeda waay. Adeegyaday samaysa maxaad ka taqaanaa?
Waxay samaysaa xaysiya samaysaa, waxay kale samaysaa maxay dhahay boorasha samaysaa, waxay samaysaa maxay dhahay garamada yaryar u buufisaa.
U buufisaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ka qayb qaatahaasi. Markan waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda Prime Jet oo uu ku guulaystay. Waxaananu leenahay waan kugu hambalyeynayna.
Waad mahadsantahay, Ibrahim.
Prime Jetna maxaad leedahay?
Waad mahadsantihiin baan ka leeyahay marashan.
Dadweynahana maxaad leedahay fariin Prime Jet ku saabsan?
Prime Jet waxaa leeyahay, Prime Jet waxaa yaala alaab tayo leh. Sidoo kale waxay nii samaynaysaa alaab tayo leh iyo qiimo dhimis ballaaran bay nii samaynaysaa. Sidoo kale kusoo dhawaada.
Waaya, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka hore magacaa?
Magacayga Axmed baa Axmed.
Axmedow, hore ma uga qayb qaatay barnaamij noocana?
May, maanta igu horeysa.
Markaa dee adigoo maanta ay kuugu horrayso haddaad dhex fadhiisato ka waran?
Waa dhegteeda, insha Allah khayr baan rajeynaya.
Ya, khayr baan rajeynaysaa. Waayahay, marka weli waxaanu ku haynaa su'aalaha ka faa'iidaysiga. Su'aashani waxay ku leedahay, Waxaad noo sheegtaa horta sideed isku tihiin xagga mataqaanaa magaalada Boorame iyo macluumaadkeeda iyo maamulkeeda iyo?
Iskuma xulin, saan filay. Saan filay, iskuma xulin.
Way su-aashan waanu bedelnay.
Sax.
Waxaananu bedelnay isla intii aanu barnaamijka ku dhex jirnay. Waana su'aal dhaafsiisan mataqaanaa oo mataqaanaa xeerkayagii baalmartay. Waa si aan u fudaydinno. Laakiin su'aasha aan ku beddelnay iyada xagga baraha bulshada aan u wareejin doonnaa. Waxaad noo sheegtaa magaca badhasaabka gobolka Awdaloo saddex.
Magaca badhasaabka gobolka soo saddexaad. Baradha ubaanu garanaya, laakiin sixi maayo.
Yaa, maxaad u garanaysaa?
Baradha ubaanu garanaya.
Baradhun baad u garanaysaa badhasaabka gobolka? Mala horta balsiir deji. Waxbaad isku yar khaldaysaa. Badhasaabka iyo maayarku malaha way kala duwan yihiin. Yaa?
Sax.
Iminka magacaad ii sheegta waa kii maayarka.
Sax, barasaabkii baad doonaysaa markaa.
Badhasaabkuun baa ku weydiiyey.
Kaama saxayo.
Taa macnaheedu waxa weeye haddii macal maayarkaan ku weydiin lahaa inaanad garatee, soo maa?
Laga yaabo.
Maadaamaad ku koobtay Waaye kulli waan u baahannahay mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka iyo in la barto, soo maa?
Baradhe. Si wacan, si
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa in marka dambe daawadayaasha waxaan leeyahay su-aasha dhinaca baraha bulshada oo xagga Facebooka iyo YouTube-ka aad ku soo jawaabi doontaan. Su-aashaasi waxa weeye, horta qofka ku guulaysta waxaa loo eegi doonaa xagga wakhtiga, waxaana ka shaqaynaya tiim gaara. Qofkii ugu soo hormaray ee uguna saxay ayaa la siin doonaa abaalmarintan. Su-aashaas waxaa kuleeda, waxaad sheegtaa magaca badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo saddexan. Waa magaca badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo saddexan. Barnaamijkii guud ahaan maanta oo ay maalgelinaysay shirkadda daabacaadda iyo xayeysiisyada casriga ah ee Prime Jet intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijka la mid ah, inta ka horraysa idil ahaantiinba waa Xamse Jamaal oo soo saaray iyo anigoo Ibraahim Suxufi oo dhammaantiinba idinleh sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.
Nimciyo galladaadi weyne.
Guul iyo nabad badan Allahayo gaarsi nebigii, Allahayo gaarsi nebigii, Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye, aniga nebigu waa go'ayge, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Shirkadda daabacaadda iyo xaysiisyada casriga ee Primejet waxay macaamiisheeda ugu bishaareynaysaa curashada bisha Ramadaan. Ramadaan mubaarak. Bisha Ramadaan shirkaddu waxay soo kordhisay adeegyo aad u wanaagsan. Adeegyadii ay qaban jirteen waxay ku samaysay qiimo dhimis dhan 30% fadliga bisha Ramadaan awgii. Primejet waa wehelkiina mar kasta iyo meel kasta. Asalaamu calaykum.